Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska gobolkaasi Saaxil, Daawud Xandulle, ayaa ka hadlay dil ka dhacay magaalada Berbera oo ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, marxuun Cabdi Ismaaciil Maxamed oo ka mid ahaa ilaalada maayirka gobolkaasi Saaxil. Waxaanu taliyuhu sheegay inuu dilkani ka dhashay muran xagga dhulka ah. Taliya oo ka hadlaya arrintani wuxuu yidhi:
Sidaas saaka dilkaasi ku dhacay. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya marxuumkan dhintay ee ka dhintay ciidanka booliska. Samir iyo imaana Ilaahay ha ka siiyo eheliyadiisii iyo booliska dhammaantiiba. Wuxuu ahaa la socday maayarka ayuu ku qoraa askarigani. Sidaasu saa ku dhintay. Gacan ku-dhiglihii waa la qabtay. Ninkaasi dhul buu ka hadlayey, malaha hore uga hadlay. Kolley wuu yimi dowladda hoose iyo saldhigyada qaarkood. Dhulka uu ninkaa ku dilay sharci buu isaguna sharci waxbaa sitaabuu nagu yidhi, laakiin sharci baa loo lahaa. Marka waxaan ku nidhi hay-adaha sharciga qabo, maxkamadda ayaa tegeysaa.
Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.